Taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu kormeer indhaindhayna ku tegey deegaan xeebeedka Mareeg oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, qiyaastiina u jira ilaa iyo 18 kilomitir. Halkaas waxa uu taliyuhu ugu tegey ciidamo xaqiijinaya amniga xeebaha, maadaama kooxda khawaariijta ay dhowr jeer isku dayday inay la soo degto hub iyo waxyaabaha qarxa iyadoo adeegsanaysa xeebahan. Halkan kooxda khawaariijta Al-Shabaab waxay u ahayd marin muhiim ah bilo ka hor, balse haatan waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo la socday taliya Biixi ayaa ugu warbixiyey sida ciidamadu u kala joogaan xeebaha, islamarkaana ay u xaqiijinayaan amniga guud ee halkaasi. Deegaan xeebeedkan qadiimiga ah ee Mareeg waxaa maalin waliba u dalxiis taga boqolaal ruux oo ka kala tegay degmada Ceeldheer iyo deegaana hoostaga, qaarkoodna ka yimid gobollada dalka Soomaaliya, Muqdisho iyo sidoo kale caalamka. Halkan Al-Shabaab muddadii ay joogeen waxay u diideen dadka inay xitaa soo booqdaan ama ay soo arkaan xeebta, iyagoo u oggol lahaa in aan la arkin hubka iyo waxyaabaha kale halkan kala soo degi jireen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee lugta Jenaraal Biixi ayaa waxa uga mahad celiyey ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka sida ay dhexda ugu xirteen inay iska wiiqaan awoodda khawaariijta, islamarkaana ay u diidaan in halkaas ay u soo dhowaadaan. Xeebaha ku yaala gobollada Mudug iyo Galgaduud waxaa hore kooxda khawaariijta Al-Shabaab loogu geystay jab culus kadib markay isku dayeen inay kala soo degaan hub iyo waxyaabaha qarxa si ay u dhibaateeyaan dadka shacabka. Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Maxamed Tahliil Biixi ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxauna halkan u joogaa in lasii ambaqaado howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta Al-Shabaab si looga saaro deegaano iyo degmooyin dhaca gobollada Mudug iyo Galgaduud, maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.